Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysa ee kusoo dhawaada wararkeena. Qodobadan idin hayana waxaa ka mid ah: ururka Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaaciyeen magaca iyo qabiilkiisa ninkii fuliyey weerarkii hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho lagu qaaday. Haddaba waa kuwa ninkaasi ay shaaciyeen iyo beesha uu ka soo jeedo? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa afgembi ka dhan ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa fashilmay, kadibna 50 qof ayaa xabsiga la dhigay oo Abiy Axmed inay afgembiyaan damcay. Haddaba yee yihiin afgembigan, yaa soo abaabulay, iyo arrimo kale oo ku saabsan xaaladda guud ee Itoobiyana waan dul tegi doonaa. Waxaan kaloo idin hayaa Mahad Salaad, taliyaha NISA ayaa dhowaan xilka laga qaadaya, sida ay wararka hordhacaya oo helena sheegayaan. Kulanka dhex maray ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsan qofkii bedeli lahaa Mahad Salaad iyo arrimo kaleba, iyo Mahad Salaad meesha loo wada ee la geyn doono oo ah meel ka fiican halka meeshu haddan uu joogo, ayana warbixin baan idinkaga hayaa. Haddaad nagu cusubteen, nagu soo biira, muuqaalkana like gareeya, siina share gareeya. Like-ta iyo share-ta iyo arrimahaasuna waxay qayb ka yihiin waxyaabaha socodsiiya inta badan muuqaalada. Wahagaagan ku bilaabo. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay baahisay waraysi laga duubay ismiidaamyihii fuliyey qaraxii markaasi dhowaan lagu qaaday ama lala beegsaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, qaraxaasoo dhacay 14-kii bishan. Dabcan ismiidaamyahaasi ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Xasan Maxamed Maxamuud, kaas oo ka mid ahaa kooxda ismiidaamyayaashii ama dadkii isku qarxiyey oo Al-Shabaabka ka tirsanahaa ee weerarkaasi fuliyey, wuxuuna ka soo jeedaa beesha la yidhaahda Cayr ee Habargidir, waxayna isku beel yihiin agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Waraysiga laga sii duubay ismiidaamiyahaasi ama naftisahalagahaasi ayaa waxaa lagu sheegay markaasi inuu ku dhashay magaalada Kismaayo sanadkii 2004-tii, wuxuuna ahaa markaasi 20 sano jir, isagoo ka mid ahaa ciidamada kooxda Al-Shabaab ee howl markaasi ka howlgelaya ama ku sugnaa gobolka Mudug. Dabcan wax faahfaahin ah lagama bixin weerarka Al-Shabaab ay ku qaaday hoteelkaasi, balse Al-Shabaab waxay sheegtay in gaari qarxa ama qarax laga soo buuxiyey uu ninkaasi weerarkaasi ku daafuray, oo markii hore uu halkaasi ku dhuftay, kadibna ay kooxi gudaha u gashay. Dowladda Soomaaliya ayaa weli baaraysa sida Al-Shabaabi ay ugu suurta gashay inay galaan xayndaab aad loo ilaaliya amnigiisa oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Weerarkan oo markaasi fijiciso ku noqday ayaa waxa uu ka dhacay xayndaabka madaxtooyada qaranka ee Soomaaliya oo ah meel aad loo ilaaliya ammaankeeda, waxaana soo baxaya in kooxda Al-Shabaab ay weerarkaasi u adeegsatay xeelado cusub oo aysan horay u isticmaali jirin. Dabcan maleeshiyaadkii fuliyey weerarkaasi SYL ayaa kontaroolada adag ee laga soo ilaaliyo ama laga soo galo madaxtooyada uga gudbay kaarar aqoonsi, sida ay markaasi aan ku ogaanay xogteenna, sidoo kalena ila wareedyo amni ay inoo sheegeen. Ragga gaadiidkaasi lagu fuliyey weerarkaasi hotel SYL gudbiyey waxay isticmaalayeen kaararka mid ka mid ah saddex xafiis ee ugu sarreeya dalka Soomaaliya, ayay yidhaahdeen ila wareedyo amni oo la hadlay markaasi warbaahinta ama aan xogtooda helnay. Markii ugu dambeysay ee gaadiid qaraxyo sidaah ay ka gudbaan kontaroolka markaasi caasimadda waxay ahayd dhammaadkii bishii Nofembar 2022-kii, xilligaas oo weerarkii Villa Rose, markaasoo ninkii loo haystay inuu gudbiyey gaarigaasi oo ahaa darawalka guddoomiyihii hore ee golaha shacabka uu u baxsaday dhanka kooxda Al-Shabaab. Qodobka halkaas ha inoo jooga. Markaana waxaanu eegaynaa afgembiga ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Intaanan aadin Mahad Salaadii arrinta xilka qaadistiisa, bal aynu tagno waddanka Itoobiya, halkaas oo warar waaweyn oo aada loo hadalhaya ay ka taagan yihiin. Wararka imaanaya dalka Itoobiya waxay sheegayaan in dowladda dalkaasi ay xabsiga dhigtay koox isku diyaarinayay inay afgembiyaan dowladda Itoobiya uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Ilaa iyo 50 qof ayaa la xiray maantay kadib markii looga shakiyey inay wadeen qorsho ay ku afgembinayaan dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed oo 5 sano ama ku dhowaad 6 sano waddanka Itoobiya majaraha u haysay. Shan ka mid a dadkani waxaa lagu xiray caasimadda Addis Ababa ee waddankaasi Itoobiya, kaasoo si gaara loogu eedeeyey ama kaasoo dadkaas si fiican loogu eedeeyey inay isku dayeen qorshaha lagu dilayey saraakiil, islamarkaana lagu afgembinayay dowladda ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiyo. Ciidamada ammaanka iyo kuwa sirdoonka ee Itoobiya oo raggaani soo qabtay ayaa waxay sheegeen inay hurinayeen rabshado amni darro ah oo ka jira dalkaasi, gaar ahaana caasimadda Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayaa muddooyinkii u dambeeyey wajahaya culaysyo gudaha iyo dibadda ah, taasoo la doonayay inay markaasi ku timaado siyaasad xumada Abiy Axmed.
Xilli ay taagan tahay xiisad xooggan oo ka dhalatay damaca guracan ee Itoobiya ee uu ku rabo inuu ku qabto dhulbadeed ka mid ah biyaha Soomaaliyana uu ku qaato. Wixii ka soo kordha warkaana warbixinadeena dambe ayaan idinkula wadaagayaa. Markaana waxaanu tegaynaa caasimadda Soomaaliya iyo wararka Soomaaliya ee maanta aadka loo hadalhayo. Ninka Soomaaliya hogaamiye xilligaani hay-adda NISA waa ninka la yidhaahda Mahad Maxamed Salaad, xildhibaan hore ahaa, laakiin saaxiib dhowna la dowladda la madaxweynaha Soomaaliya, ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in xilka laga qaadayo. Sida ay xaqiijinayaan wararka laga helayo madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aamiyey xilka qaadista agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isku afkartay in xilka laga qaado taliyaha iminka ee NISA, isla markaana la keeno taliyihii bedeli lahaa ee hay-addan. Warar kala duwan ayaa soo baxaya cidda noqon doonta taliyaha NISA ee xilligaani, walow mar walba loo badinayo shakhsi dowladda aad ugu dhow, gaar ahaana madaxweynaha, maadaama hay-addaasi ay tahay hay-adaha ugu sarreeya waddanka, gaar ahaana markay noqoto dhinaca sirdoonka xogaha. Qofka madaxweynahana mar walba uu taliyaha u NISA u magacaabo qofka ugu dhow uu ku kalsoon yahay, isla markaana dagaaladii ama xilliyadii dabcan madaxweynaha ay wadeen ee mucaaradka ay ahaayeen qofka markaasi juhdiga iyo waqtiga ugu badan ku bixiyey arrintaasi. Marka Mahad Salaad madaxweynaha aad bay saaxiib u yihiin, way isku dhow yihiin, isku dhan bay ka duulaan, waa isla soo jabeen, ninka wuu ku aaminay. Marka Mahad Salaad wararka soo baxaya aynu helayna waxay sheegayaan haddaba xilka waa laga qaadi NISA, xaggee loo wadaa Mahad? Mahad wuxuu noqonayaa camal la'aan, maadaama uusan xildhibaan ahayn oo xildhibaannimadiisii markii taliyahan loo qaaday uu wareejiyey. Hadda xagee buu aadi doonaa? Muxuu qaban doonaa? Ila ma aha oo adna kula ma aha, dadka Soomaaliyeedna lama aha in Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha uu Mahad Salaadi noqon doono camal la'aan bilaa xil ah. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in loo diyaarinayo ninkani madaxweynaha maamulka Galmudug doorashooyinka soo socda ama markaasi muddo ay naga xigaan. Waxaa la doonayaa in lagu bedelo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninka haatan hogaamiya maamulka Galmudug, kaas oo markaasi asagana ay dowladda ama Villa Soomaaliya doonaysa meesha inay ka wareejiso. Waxaana Mahad Salaad haatan uu yahay ninka ugu cadcad. Horey waxaa loo lahaa Mahad Salaad waxaa xilkaani loo geyn doonaa Odowa oo isaguna ka mid ah, waa Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah saaxiibada madaxweynaha iminka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin tan kale ayaa hadda ka cadcad oo waxaa la leeyahay Mahad Salaad ayaa markaani miis ka saaran, waa ninka ugu cadcad ee xilkaani. Wararka ayaa soo baxaya. Marka sidoo kale waxaa jirta in Mahad Salaad isaga qudhiisu uu dhinaca amniga hay-adda NISA uu cadaadis badan iyo dhaleecayn badan uu kala kulmay, islamarkaana uu doonayo inuu dhehas kaga wareejiyo, maadaama uu Mahad Salaadi ama sida xogaha aan ku helino ninkani Mahad Salaada uu hay-addaasi fashil fara badan uu kala kulmay, aadna warbaahintu isha ugu hayso, islamarkaana dhacdo walba oo dhacda isaga loo aanaynayo iyo fashil iyo dhinaca khibrad xumo ka haysata dhinaca maamulidda hay-addan, ayaa qudhiisu wuxuu doonayaa inuu ka nafiso, islamarkaana meel kale uu u wareego. Si kastaba ha ahaatee, miiskay saaran tahay warqadaani. Maalmaha soo socdana waxaa la filaya in xilka laga wareejiyo, sida ay wararku sheegayaan, ama toddobaadyada, inkastoo ay xilli kale oo dheeraada qaadan doonto. Laakiin xogta la xiriirta in ninkaani xilka laga qaadayo ayaa aad u soo baxaysa oo wararka markaasi soo baxaya ayaa aad ugu badinaya. Warbaahinta qayb ayaaba ku warramaysa oo qoraysa. Halkaas qodobkaasna aan uga soo laabano, wararkeenina intaasi ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Muuqaalkeena kan xiga oo aynu saacada ama saacad kadib aynu baahin doono waxaan uga hadlaynaa xog fiican oo ku saabsan safarka madaxweynaha hore ee Soomaaliya Farmaajo uu ku tegaya Garowe maalinta berri ah, halkaasoo diyaar garowga ugu dambeeya uu ka socdo, ujeedkiisa iyo sidoo kale qorshaha halista ku ah Xasan Sheekh Maxamuud ee uu Farmaajo iyo Siciidnimo Garowe ka abaabulayaan. Ayana warbixintaasi ha moogaanina, waa inoo goordhow haddii Alla hawooda lahaydmo. Muuqaalkan lay garee, sii share garee, naguna soo biir intiina naga tegin. Nabadgelyo.